Kulanti habboon daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa channelkeena Anisa Daacad. Alaba halkan waxaan idinkugu soo gudbinaa xogihii u dambeeyey guud ahaan geyga Soomaaliyeed. Muuqaalka intaad daawanaysana waxaan kuusoo gudbin doonaa ciidanka Jabuuti oo si toos ah ugu biiray dagaalka beesha Ciise iyo Samaroon. 2000 oo askar oo ka tirsan ciidanka Jabuuti oo gudaha u galay Awdal. Faahfaahinadii u dambeeyey halkaasi laga helayo ayaan kuusoo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale muuqaalka intaad daawanayso kuusoo gudbin doonaa dhalinyarada iyo aqoon-yahanada kasoo jeeda beelaha Maxamed Case ayaa soo dhaweeyey magacaawistii shalay Somaliland ay sameysay. Faahfaahinadii u dambeeyey ee sababtii ka dambeysay in ay soo dhaweeyaan xubin ka tirsan magacaawistii shalay ayaa halkan kugula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaray muuqaalkeena, fadlan subscribe inoo dheh, gambaleelkana furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii subscribe inoo tahayna, muuqaalka inoo share garey, like inoo sar si uu gaaro asxaab badan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada.
Madaxweyne, waxaan ku leenahay waad asiibtay, waad mahadsan tahay, weliba waxbaa naga sii dhiman, sii wad.
Wasiir weyn oo raggii ugu cuslaa galbeedkaa buu magacaabay.
Runtiina ahaa kii ugu mudnaa ee deegaanka, haddii cid la magacaabi lahaa la magacaabi lahaa.
Annaga oo hambalyaynayna wasiirka cusub Aadan Geeddi.
Waa qaar ka mid ah dhalinyarada, aqoon-yahanada, waxgaradka ee beelaha Maxamed Case, kuwaasi oo soo dhaweeyey magacaawistii shalay ay sameysay maamulka ee Somaliland. Waxaana ay soo dhaweeyeen xilkii loo magacaabay wasiir Korneel Aadan Geedi, kaasi oo loo magacaabay wasaaradda beeraha. Waxayna sheegeen in madaxweynaha ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ku mahadsan yahay magacaawistaasi iyo sida xilkaasi ugu gartay. Waxay sidoo kale ay sheegeen inay si aad ah u soo dhaweynayaan, ayna ku faraxsan yihiin, iyagoona ku sifeeyey inuu yahay qof aqoon-yahan ah, islamarkaana wax badan ka bedeli doona deegaanada Somaliland. Waxayna sheegeen inay filayaan in kuwo kale oo isaga la mid ah uu soo magacaabi doono madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Hal mar waxaan isla daawan doonaa qaabkii u hadleen, anagoona markaan ee soo qaban doonaa ciidankii Jabuuti oo gudaha u galay Awdal.
Kala qayb qaadan kara.
Annagoo ah dhallinyartii gobollada galbeedka ee deegaanada ugu miisaanka weyn ka soo jeeday, saddex fariimood baan halkan maanta aanu ka dirayaa. Number one, waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dhakhtar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Mahadnaq aan u mahadnaqaya waxa weeye wasiir weyn oo raggii ugu cuslaa galbeedkaa buu magacaabay, wasiir dal iyo deegaanba garanaya, wasiir khibrad leh, wasiir shaqada loo diray ka soo dhalaali kara. Wasiirkaasi waa Aadan Geedi Qayaad. Waan soo dhoweynaynaa wasiirka, waana hambalyaynaynaa, waana baarigaynaa, waana la shaqaynaynaa. Fariinta labaad waxaan u dirayaa reer Somaliland. Reer Somaliland waxaan leeyahay, wasiirka maanta madaxweynuhu magacaabay wasiiruu ka wen yahay. Waxaan ku wadnaa madaxweynaha mustaqbalka ee ku xigi doona, haddii Ilaahay ka dhigo, Dhakhtar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Halkan saaka waxaan u joognaa annagoo ah dhallinyaradii gobollada galbeedka Somaliland inaan halkan hambalyo iyo ducaba aan uga dirno safiir wasiir Aadan Geedi Qayaad. Wasiirku ama safiirku waa nin miisaan culus oo yaqaan dadka iyo degaankaba. Waa wasiirkii ugu mudnaa ee aan la ilduufin ee mateli kara guud ahaan Somaliland, gaar ahaan gobollada galbeedka Somaliland.
Waxaan halkan ka hambalyeynayaa wasiirka cusub Aadan Geedi Qayaad. Runtii Aadan Geedi Qayaad waxaa dhalay nin aada u qiimo badnaa, ciidamada ahaan jiray oo magac lahaa, Geedi Qayaad. Annagana waa noo sharaf aad iyo aad in mataqaana maanta uu noqdo wasiir. Marka annagu aad iyo aad iyo aad baan waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha. Madaxweyne, waxaan ku leenahay waad asiibtay, waad mahadsan tahay, weliba waxbaa naga sii dhiman, sii wad. Aad iyo aad iyo aad ayaan mataqaanaa madaxweyne kugu mahadnaqaynaa. Wasiir kale waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Maanta ka dhalinyar ahaan, dhalinyarta gobolka Awdal iyo Salal iyo Gabileyba, waxaan iskugu nimidnay maanta Hotel Rice si aan u tahniyadeyno, u bogaadino wasiirka beeraha Aadan Geedi Qayaad oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro Uu u magacaabay wasiirka beeraha. Waxaan leenahay, saacad wasiir, Allaha kugu asturo xilkaa culus eed qaaday. Horena waxaad ahayd nin safiira oo dalka iyo dadkaba u soo shaqeeyey. Maantana waxaan leenahay xilkaa culus eed qaaday, insha Allah Ilaahay kugu asturo. Ka dhalinyar ahaan iyo ka bulsho ahaanba waanu ku bogaadinaynaa. Waxaana leenahay mid lagu diirsado, insha Allah khayr iyo wanaag badan usoo hooya guud ahaan gobolada galbeedka Somaliland, mushkiladaha taaganna ka qayb qaata, mid Allaha kaa dhigo. Madaxweynahana waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa wasiirka miisaanka culus leh ee uu magacaabay. Sidaa dhalinyartu sheegtayna, de waa nin muddo badan soo shaqeeyey, aad loo garanayo, Aadan Geedi Qayaad.
Maanta waxaan u joognaa annagoo ah dhallinyartii gobollada galbeedka laba arrimood. Waa marka koowaad, waxaanu u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Ciro, iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed oo soo igmaday soona magacaabay wasiirkii ugu cuslaa ee, maxaanku idhahdaa, mateli doonaa gobollada galbeedka, gaar ahaan deegaanada Gabiley, Awdal iyo Selel. Wasiirku waxa weeye wasiirka deegaanka, wasiirka u ah si guud. Madaxweynaha waan uga mahadnaqaynaa, nin culus oo miisaan leh oo maanta xaaladaha dalku ku jiro kala qayb qaadan kara, wax badanna ka tari kara, dalka iyo deegaanka iyo dadkuba ay aqoon fiican u leeyihiin ayuu soo magacaabay. Waanu ku hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, kolley deegaanka uu wasiirku matalayahay intaa iyo in ka badanba way kaa rajaynayaan. Tanna waxaan filaya waa hordhicii waxqabadkii xisbiga aynu gelinay Waddani iyo codkii baaxadda lahaa ee 90% aynu siinay. Waxa weeyaan waxyaalihii maxsuulka aan ka helnay buu wasiirku ka mid yahay. Madaxweyne, waa kaaga mahadnaqaynaa magacaabista mudane ambasador wasiir Aadan Geedi Qayaad aad soo magacowday.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Marka kalena waxaan soo dhaweynayaa wasiirka beeraha Aadan Geedi Qayaad, ahna safiir ahaa, iminkana loo magacaabay wasaaradda beeraha. Waxaan leeyahay Allah ku asturo xilkaa lagu magacaabay.
Annagoo dhalinyarada gobolada galbeedka Somaliland waxaanu hambalyo iyo bogaadin u diraynaa wasiirka cusub, Jenaraal Aadan Geedi Qayaad, oo runtii ah nin muddooyinkii u dambeeyey ee dhowr iyo 30-kaa sano Somaliland jirtaba ku shaqeynaya sistemka dowladnimo, runtiina ahaa kii ugu mudnaa ee deegaanka haddii cid la magacaabi lahaa la magacaabi lahaa. Baanu aad u hambalyeynaynaa. Madaxweyne Cirana waxaan leenahay waad asiibtay kii ugu mudnaa oo runtii deegaanka haddii cid loo doori lahaa loo doori lahaa waa wasiirka. Markaa aad baan u hambalyeynaynaa, waana nin howlkara.
Annaga oo hambalyeynayna wasiirka cusub Aadan Geedi Qayaad oo loo magacaabay beesha Bahabar Celi amba Maxad Case amba Gadabuursi iyo gobollada galbeedka ee Awdal iyo Selel, waxaanu leenahay, madaxweyne, waad ku mahadsan tahay, waanad asiibtay. Waa nin khibrada u leh shaqada oo aanay maanta ka wahayn, oo haddii aan akhriyo CV-giisa, dee waxa weeyaan wuxuu kuliyaddii Jaalasiyaad, wuxuu soo maray taliyaha xabsiga dhexe ee Boorame, wuxuu soo maray guddoomiye ku-xigeenka komishinka qaranka, wuxuu soo maray guddoomiye ku-xigeenka guddiga diiwaangelinta, wuxuu soo maray taliyaha qaybta gobolka Awdal, wuxuu soo maray maayir ku-xigeenka gobolka Awdal, wuxuu soo maray barsaab ku-xigeenka gobolka Salel, wuxuu u dambayn joogay safiirka u fadhiya Etoobiya Somaliland. Xaqiiqiyan waa nin dadka iyo dalka iyo dadkaba garanaya, waa nin ay ummadduna iskugu mid.
Haddii aad daabatay qodobkan, aragtidaada inoogula wadaa qaybta faalada. Markana waxaan aadaynaa Jabuuti, ciidankeeda oo si toosa ugu biiray dagaalka u dhexeeya Samaroon iyo sidoo kale beesha Ciise, kuwaasi oo dagaalkoodii ka dhacaya deegaano ka tirsan gobolka Awdal. Waxaa lasoo warinayaa amaba wararka soo baxaya ay sheegayaan in ciidamo ka tirsan dowladda Jabuuti ay gudaha u galeen gobolka Awdal. Ilo kala duwanna waxay tilmaamayaan in ciidankaasi ay gaarayaan ilaa iyo 2000 oo askari oo ay kasoo gudbeen xuduudda, iyagoona la sheegay inay ku wajahan yihiin deegaano ka tirsan Awdal. Arrintan ayaa waxay dhalisay hadalheen iyo walaac amni, maadaama gobolka uu ku jiro xaalad aada xasaasi u ah, islamarkaana halkaasi si joogto ah ay ugu dhacayaan dagaalka Samaroon iyo sidoo kale Ciisaha, iyagoona beelaha eena Aan iraahday maleeshiyaadka Ciise ay mar walba ay yihiin kuwo si toos ah weerarada gaadmaha ugu qaada beelaha Samaroon, iyagoona Samaroon dhankooda ay iska difaacaan weerar kasta oo kaga yimaada beelaha Ciise. Arrintaasi oo awalba la tuhunsanaa in Jabuuti ay qayb ay ka tahay dagaalkaasi ayaa markaan si shaacbacsan waxay usoo dirtay ciidamo kor u dhaafaya ilaa iyo 2000 oo askar, kuwaas oo ka barbar dagaalami doona beelaha Ciise. Waxaana la sheegay in ciidankan ay wadeen hub iyo gaadiid tiro fara badan, kuwaasi oo loo siday maleeshiyaadka amaba beelaha Ciise, iyadoona hubkaasi iyo gaadiidka dagaal loogu talagalay in lagula dagaalamo beelaha Samaroon oo xilligan dagaal adag kula jira beelaha Ciise. Dagaalka u dhexeeya Samaroon iyo Ciise ayaa ah mid oo waa hore soo bilowday, iyadoona dhowr mar la isku dayay in odayaasha labada dhinac ay isku dayaan in dagaalkaasi ay qaboojiyaan ayna soo afjaraan. Inkastoo dhowr mar la isku dayay kadib dagaalka dib usoo labakacleeyay, islamarkaana maxaabiis, gaadiid dagaal halkaasi lagu kala qabsaday, sidoo kale hub noocyadiisii kala duwan isugu jira. Markaana Somaliland ayaa waxay la yaaban tahay tallaabada ay qaaday dowladda Jabuuti, iyadoona ilaa hadda Somaliland aysan wax faahfaahin ka bixinin ciidankaasi gudaha u galay Awdal, islamarkaana halkaasi ka bilaabaya dagaal hor leh oo u dhexeeya Samaroon iyo sidoo kale Ciise. Wixii xogay macluumaad ee kusoo kordhana muuqaaladeena xiga ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeena, subscribe inoo dhig, gambaleelkana furo si ay kusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddaad subscribe inoo tahayna, muuqaalka inoo share garay, like inoo saar si oo gaaro asxaab badan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada.